Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha inaga soo gaaray subaxnimadan. Qodobada aad warka ku dhagaysan doontaanna waxaay kala yihiin: Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo baaq u diray xildhibaanada baarlamanka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa la kulmay gudoomiyaha Aqalka Sare, howlgallo laga sameeyey xaafado ka tirsan Muqdisho, saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo la dilay iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dad tobaneeyo gaaraya oo loo xiray ukun ay ka xadeen madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen dhegeystayaal, isku diyaariya warkaasi oo faahfaahsan. Waa 29, waa 30 aaniraad ee bisha Abriil, sanaduna waa 2019, subaxnimo Talaado ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu horeyn ee kulanka ee furay amaba ee ka hadlayay goob ay isugu imaadeen tiro xildhibaano ah ayaa waxa uu sheegay in uu baaqday kalfadhigii shanaad, waxaana uu ka digay in xildhibaanadu aysan muhiimad siinin kulamada baarlamanka oo looga hadlayo ajandayaal muhiim ah, sida uu sheegay. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu waxa uu amray in ay kusoo xaroodaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo soo xirayay mar kale kulankii lixaad ee Golaha Shacabka ayaa u mahad celiyey inta xildhibaanada ee soo xaadirtay iyo ajande laga doodi lahaa oo la celiyey. Kulankaasina waxa uu sheegay in uu u baaqday kooram la-aan 2 maalin uun ka hor. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa Muqdisho kulan kula qaatay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sheekh Shariif oo ay weheliyaan xubno ka mid ah ee xisbigiisa ayaa gudoomiyaha Aqalka Sare waxa ay iska xog wareysteen xaaladda dalka iyo wada shaqeyn dhexmarta xisbiga iyo xubnaha Aqalka Sare. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tan iyo markii uu dalka kusoo laabtay waxa uu kulamo ee kala duwan la yeelanayay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilo beesha caalamka iyo siyaasiyiin ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa si habsami leh magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uga soconaya ee tartan ee sbortis oo loo qabanayay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ee Olombikada gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cabdulqaadir Cali ayaa waxa uu ka soo waramay ciyaar habeenkii amaba gelinkii dambe ee shalay ka dhacday garoonka Laqayo Stadium.
Ciyaar xiise badan oo ay daawashadooda kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne ah ayaa maanta waxa ay ka dhacday garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne. Ciyaarta ayaa dhex martay laba kooxood oo ka kala dhisan xaafadaha Howlwadaag iyo Xaawotaako, waxaana lagu kala magacaabaa Irid Aamin iyo Midnimo. Waxay ciyaarta kusoo dhammaatay 2 gool iyo 0, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 2 gool iyo 0 ay guusha ku raacday kooxda Irid Aamin ee xaafadda Xaawotaako. Tababaraha kooxda kubadda cagta Midnimo Maxamed Cabdulaahi Xuseen oo kooxdiisa maanta lagaga adkaaday kulankii galabta ka dhacay garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan ciyaartii galabta.
Kulankan waa kulan aad u xiiso badan. Aniga oo magacayga la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Xuseen, galabtana matalaya tababaraha Midnimo oo ka socota xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Hilaac. Waa kulan aad ugu faraxsanahay, waxaana aad ugu faraxsanahay sportska ka hormarayo magaalada Beledweyne. Maamulka, dhalinyarada kulli waa ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa galabtana inaan guul aan gaarno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ciyaartan goola laygu leeyahay, xamaasadeedana aad u kacsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan anoo badi, maadaama kooxda keliya ee hadda Howlwadaag matalaysa aan ahay, aan macallin u ahay, inaan galabta aan guulaystaan rajaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Qaar ka mid ah bahda isboortiska gobolka Hiiraan ayaa dhinacooda ka hadlay tartanka ciyaaraha ee ka socda xilligan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin maaragtay wada ciyaarayaan labada kooxood ee Midnimo iyo weliba kooxda Irdaamin. Ciyaarta hadda waxay maraysaa 2-0 oo maaragtay ku hogaaminaysa kooxda Irdaamin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tartankan inuu noqdo mid maaragtay isdaba jooga.
Waxaa waaye hadda waxaan dhex taaganahay garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne oo ay ka socoto mid ka mid a ciyaaraha dhalinyarada gobolka Hiiraan loo qabtay, laba koox oo kale ah kooxda Irad Aamin iyo kooxda la yiraahdo Iftiin Halwadaag. Labada koox ee ciyaarayso waa laba koox ka mid ah dhalinyarta sportska ee gobolka Hiiraan. Ciyaarahan la abaabulay ee la sameeyey haatan ee sideedda kooxa waxaa loo sameeyey dhalinyarta inay ku yeeshaan hami sportis oo qof walbaba uu isleeyahay waa aad gaari kartaa hamiga ama niyada aad ka leedahay sportska, hadday noqoto dhan tababar, dhan arbitarnimo, dhan ciyaaryahanimo, dhan kastaba dhalinta inay ku yeelato hami ay ku ciyaari karaan, niyana uu ku yeelan karo mustaqbal.
Aniga waxaa waaye ciyaarahan ciyaar aad iyo aad u fiican waaye, ciyaar xiisad leh waa, dadweynaha ilaa taageerayaasha aad iyo aad ay usoo wada galeen. Aniga nafteyda waxaa waaye waagii horaan soo xasuusanaa 83dii Banaadir oo afar aan ku dhufinaya, halka aan soo xasuusanaya Kismaayo oo laba ku dhuftaan soo xasuusanaya. Midda kaloo ciyaartooydan u jeeda, hadda waxaan ka ahay guddiga oo sportska, waxaan ka ahay calimistaha weyn oo buuxaan ka ahay oo birmaan ka ahay. Haddana waxaan jeclahay saan anoo ah sii xulooy. Hadda aniga xulka waxaan rabaa inaan xulo gacanteyda aan ku kaxeeyaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo Muqdisho aan ka daadiyo.
Gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxooy ayaa ka hadlay tartanka xiisaha badan ee maalmahan ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillaah, galabta waxaan joognaa Stadio Laqanyo, waa wareeggii saddexaad ugu dambeeyey. Kulankan waxaa dheelay kooxda Midnimo iyo kooxda Irdaamin. 2-0 waxay ku raacday guusha kooxda Irdaamin. Saan qiyaasi Midnimo waa hartay. Wareegyo badan waa la soo dheelay, laba wareege. Wareeg ugu dambeeyey insha Allah hadda lagu jiraa. Biri biri dambaana ka dhiman. Wixii ka dambeeya waxaa loo baxa malaynaya afarta naadi oo nage. Saan rajaynayn insha Allah ciyaarta waxay ku socotaa si habsamiya oo wanaag oo ku jiro, wax dhib iyo wax carqaladna weli maan arag. Kooxahan waxay u dheelahayaan si nidaamsan oo dhibaato dhib aana lahayn. Waxaan ka rajaynaa intaa in ka badan inay sii qaban doonaan insha Allah hadii la yidhaah.
Cabdishakuur Cabdulqaadir Cali, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxay howlgallo culus ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir, howlgalkaasi oo lagu soo qaqabtay dad dhalinyaro ah oo aada u badan. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya degmada Shibis iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale howlgalkooda uu ahaa mid guri-guri loo baarayay. Dad u badan dhalinyaro ayaa howlgalkaasi lagu soo qabtay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in goob la isugu geeyay dadka islamarkaana badankood la sii daayay, halka qaarkoodna ciidamadu ay xabsiga u taxaabeen. Wararka qaar ee aan helayno ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dadka howlgalka lagu soo qabtay la geeyey xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Waa habeenkii saddexaad oo xiriir ah oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay howlgalka ka sameeyaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uu daba socdo howlgallo si joogto ah looga sameynayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarunteeda magaalada Beledweyne, 90-ka megahertz, welibarta 88.8 ayaad inagala socotaan. Sida ay qortay waa qodobka dibadda ee sida ay qortay warbaahinta Standard ee kasoo baxda dalka Kenya, booliska Kenya ayaa waxa ay xireen afar qof oo lagu toonsan yahay in ay 10 dembiil oo ukun ah ka xadeen beerta madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Ukunta laga xaday beerta oo ku taala deegaanka Usin ayaa ku fadhida lacag dhan 2500 oo Kaash ah oo qiyaastii u dhiganta $25. Boolisku waxay sheegeen in afarta qof ay ka shaqaynayeen beerta madaxweyne ku-xigeenka ee digaaga lagu dhaqo. Taliyaha saldhigga galbeedka Alberto ayaa waxa uu sheegay in dadka oo ka kooban laba rag ah iyo laba dumar ah su-aalo lagu weydiinayo saldhigga. Eedan ayaa haraysay ah in ay beerta madaxweyne ku-xigeenka Kenya ka xadeen 10 dembiil in ka badan oo ukun ah. Warkii ood ka dhageysanayseen Hiiraan Weyn intaas ayuu ku dhan yahay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.